Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka si rasmiya waxay u shaacisay goobaha la iskugu iman doono maalinta Khamiista oo ay u asteeyeen in bulshada Burco iskugu soo baxdo ololo nadaafadeed. Xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa ka warbixiyey goobaha la iskugu imanayo ay iskugu imanayaan bulshada kala duwana ku dhaqan magaalada Burco maalinta Khamiista oo ay dowladda hoose u astaysay ololo nadaafadeed. Waana kan isagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed Suldaan. Horn Cable TV waa soo dhaweynaynaa. Marka hore horta ololahan wuxuu noqonayaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo, ololo joogto ah. Waxaana cayiman maalin kastoo Khamiisa inaan ololo ballaadhan oo magaalada Burco oo dhan ka soo qayb gasho. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, goobaha cayim astaamaysanan way badan yihiin, goob keliya maaha. Kow waxa weeye sayladda, laba waa ilayska, saddex waa qunyardega, afar waxa weeye kaalinta militariga, shan waa toga dhararan ee Burco isku wada daro ilaa egas Xeridhiig, lix waxa weeye Cabdalla Nuurow, toddoba waxa weeye waddada Ceeg, sideedna waxa weeye Manhal ama drainage-ka Xaarwade ee dharanan oo isagu laftiisu ku jira. Meelaha aan cayimay ee meesha imka noo astaamaysan waa kuwaan insha Allahu tacaala ka bilaabayno.
Yahay xogaya, waxaad ka dhawaajisay sideed goobood. Bulshada reer Burco ma basasbaad ku guraysaa sideeddaa goobood?
Marka hore horta gaadiidka dowladda hoose iyo shirkadaha waaweyn ee magaalada Burco iyaga laftoodu nagala qaybgalayo ololaha way astaysan yihiin. Dadweynaha reer Burco ma aha dad isdaba guuraya noqon mayno. Goob kasta iyo xaafad kasta halkeeda isku xilqaamaysaa oo qashinkee nadaafadda ku samaynaysaa. Sababtu tahay Burco xaafaday ka kooban tahay, guddiyay leedahay, kuwaasaa iyaguna hawshooda dhinacooda qabsanaya. Goob kasta, xaafad kasta, meel kasta, ilamaa qofka gurigiisa hortiisa waa wax soconaya. Wax la isdaba guuriyo, basas lagu gurayo, gaadiid la gurayo, loo wareegayaana ma jirto.
Waayahay xogaye, gaadiidka dowladda hoose dhammaan ma wada gaadhayaa sideeddaa goobood oo bulshada waxa weeyaan ma la shaqayn karay?
Maya, run ahaantii ma wada gaadhayaan. Hoggaankuun bay leeyihiin. Waa anigan waxaan kuugu daray shirkadaha waaweyn ee magaalada Burco ayaanu insha Allahu tacaala gacansiin ka codsanay, waanay naga aqbaleen. Iska rogooyinkooda waaweyn iyo kuwooda yaryar, cagafyadooda, agabka qashinka lagu guro oo dhan way naga caawinayaan. Kuwaasaan adeegsanaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii markaa ma jirto miyaa goob ay iskugu imanayaan oo guud bulshada oo dhani?
Waanu isqaybinaynaa goobahaasaa, bulshadu meel isugu wada iman mayso, Maxamed. Waxa weeye magaaladu waa magaalo weyn oo ballaadhan, waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Goobaha aan kuu sheegay imka cayiman waa kuwa lagu bilaabayo, goobo kalena way soo bixi doonaan haddii Alla ka dhigo.
Rajada ka qabtaan shacabka Burco inay isu soo baxaan intee bay leegtay?
Reer Burco waa dad wanaagsan, sidan hore Maxamed oo kugu sheegayoo reer Burco sanqarun baa loo bixiyaa. Markaanu waxu sheegno caadana way u leeyihiin. Weligeedna ololahani maanta mid cusuba bilaabmay maaha, waanu samayn jirro, khamiislahaasi ayay ahaan jirtay. Laakiin markaanu u sheegno reer Burco waxay aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin oon ku ognahay xilkasnimo, muwaadinnimo.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.